Hambalyo The Gunners. Isbuucan isbuuciina waa salbareeda xafladeeye, waana soo baxdeen iyo aamina. 15-kan yaa laydinku waawin. Real Madrid weligeed aa lagu leeyahay Champions League 3-0 kama soo laaban, weligeed ma dhicin aa lagu leeyahay. Raggaan aad 15-ku waa laska wataa maahan, hirig hirig iyo rigoore ku qaadeen iyo nasiib markaa leenahay beena umalinaysin, mana aaminaysin. Koox dhan oo inta Champions League ugu koob badan weligeed 3-0 ma kasoo laaban, comeback ma sameynaa lagu leeyahay. Haweenadaa badinaysa rigoore rigoore iyo hirig hirig leba, 1-0 iyo extra time leba badanaa kooxaha toos uma disha ayada, laakiin markii la dilayo caadiyaa loo jabsadaa. Kooxay ugu dambeey hadda ay xifaaltamayaan City ahayd Champions League ugu dambeeyay. Ayada City badanaa la isku aadiyaan dheheen, ayada City in awood lahayd maano iyo Real oo qaadaysay. Real kuwa ay reebtay City rigoore iyo extra time iyo hal waxaas leba, hal gool farqiga iyo waxsaas camal ahayd ayada, laakiin markii la dilayo 4-0 wax noocaasa loo dhiibaan oo caadiyaa loo jabsadaa. Champions League xitaa inta badan hal Champions League Real Madrid oo rigoor rigoore koox ku reeba ma lahane. Champions League dhan dib ugu laabo. Liverpool markay qaadaysa hadda rigoore koox xamal gaarin caadi u dilaysan oo kala tuuray leedahay, sababta awood ay ku qaadayaan. Bayern Munich saas camal, Man City waa aragteen, hal koox rigoore lama gaarin. Inter oo finalka ugu fududeeda 1-0 bis ugu bas, inta kale kooxaha caadi u soo xasuuqday. Bayern ay soo dishay, Real nafteed afar u dhiibaysay. So taasoo ka dhigan raggaan hadday jabaan waa jabeen waay ayaga, laakiin ciriiri ciriiriya jeclaano saasaan dhehaysa. Anaga hadda 15-ka wax ka jira waxa uu leenaa ha wax badanaa ka jiraniyo, waana saxanaa oo kugu celinaa, waa saxneen. Intaas meesha ugu gudbayna. Marka Real nacabtay adduun alimaana waxa ay sheegay, laakiin faktu waa hal xaba been haddaa sheegay, beenaa sheegtay soo dhe. Ciyaartaa u imaana. Marka waxa ka dhacay Declan Rice bulsoonidiisa tan koowaad horta Courtois khaladka lahaa, ase xitaa uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay macalinka bulsoonka kamerada ay qabanaysay, markay qabanaysay wuxuu rabay leeyahay in kubadda birta la geeyo, la korooso macnaha oo madax la dhaliyo. Saka ila taagnaa u dhahay. Saka waxaan ku dhahay I'm feeling uu leeyahay, macnaha waxaan dareemayaa camal no spaceka arkay u dhahay Courtois maadaama gees uu joogo, so waxaan dareemaya dhahay. So hadda waxaa dareemaysa ku socoy u dhahay Saka. Kadibna waa rid uu leeyahay, sidii ku dhalatay. So eeda waxaa iska leh Courtois oo waxaa waa portieri derbiga asaa dhisay, afar inuu istaajiyey, space badan uu banay, shan inuu istaajiyey ahayd horta leeyahay wallka shan inuu ka dhigtay ahayd, saasaan qurux badneed. Markaas qof shan hadduu taagnaa lahaa waa ku adkaa lahayd ninka inuu banaanka kubadda wallka ka wareejiyo, gooshina soo gasha. Waxaa kale oo qalad ku sameeyey, space badan uu siiyey, macnaha hala yar loo asa difaacayba. Marka taasna xoogaa culeys ay ku keentay in goolka u fududeeyay, macnaha Rice inuu dhaliyo waay. Kan labaad waxba lagama qaban karin, another level uu ahaa, weliba barta uu portieri joogaa laga dhaliyay, inkastoo taas adag meesha laga dhaliy wax lagama qaban karo. 100 portieri ugu fiican hadaa keenta xitaa Courtois portieri ugu fiican waaye. Save-ka markii la ciyaarta taa save-ka uu ka sameeya cadeen kugu mudan. So Declan Rice aad uu ammaanan yahay. Dad qaar waxay isleeyihiin macalinka set pieces hadduu og yahay professional mar horena soo istaaji lahaa u dhihi lahaa Declan Rice bulsoon khaastaa turo u dhihi lahaa. So surprise ay noqotay. Declan Rice waa naga yaabsaday, ani naftii waa aamin waa Rice noocaas bulsooni inuu dhalinayo. Cajiib ay ahayd. Si kastaba waxaa waa Arsenal inay soo bixi karta u badan tahay, almost waa afka saaran Real Madrid. Real Madrid comeback sameynaysa uma eka qaabka u dheelaysa. Thierry Henry camal wuxuu leeyahay lugta labaad Arsenal waa inay u dheeshaa ciyaarta, inay ula warta camal. Nimanka u dhacanayo difaac. Dad qaar hada Arsenal waxay isleeyihiin xagga markaas ka difaacaan saddexdeena gool ah. Thierry Henry wuxuu ku leeyahay raggan boxiskaaga inay soo dhawaadaan haba u yeelinba ciyaarta tin nil nil camalta inay u dheel bareysan samee caadi u dheelo ku leeyahay. Boxiskaaga inay ku soo dhawaadaan ha u ogolaan, haddii kale raggan rag quality waa Vinicius iyo Mbappe boxkan uu soo dhaweysa daba ogolaatid gool nooc kasta nooc kaa dhalin karaa, macnaha laba iyo saddex inay kasoo tagaan. So ha u ogolaan uu ku leeyahay inay difaac gashid oo boxiska agtiisa banooni ku baastaan tiri nil nil inay tacamal u dheel weerar camal uu ku leeyahay, gool kale xitaa waa ka heli kartaa. Ani saasaa qabaa, Bernabeu naftiisa ku garaaci kartiin. Raggan wax ma hayaa sanadkan aad ay ugu jiiftaa. Waxaa kale leeyahay Real Madrid Vinicius Junior markuu form yahay Real waa fiican tahay. Hadda Vinicius waa ka jiiftaa, Realna waa arkaysin xaaladeeda jiqay ku tahay. Mar horaa sheegay, laakiin waxay ku leeyahay Barcelona iyo haddaa kartaa Real aa neceb tahay aa ku dhahan dadka maan Real xilli ciyaareed xun ay qaadanaysaa, way ka jiiftaa, waa la isku raacsan yahay. Maalin horaa ka hadlay xaaladda Real Madrid waa soo daawan kartaa aan leenahay xitaa Ancelotti koob la'aan inuu baxaa sanadka u badan tahay, taasoo ka dhigan waa sii hooyina lacabda uu sii salaamaa leeba. Real Madrid qadka dhex xitaa xalay waa arkaysa amalana balooni fiican laga khaladaadka macalinka u galay. Waxaa leeyahay energy-ga Valverde duwaha inuu geeyo qalada ku ahayd. So ciyaartooyda Arsenal wax laga qaban kara ma lehen xalay. Dhan kasta Arsenal u fiicnaa adiga kara qof hadda Arsenal xalay ciyaartooyda 11kaba all waa wada fiicnaayeen. Kiwi yaroo hal khalad kambiga hore galay man lagu ciqaabin, Saliba badbaadiyey, inkastoo markii dambe Mbappe kubad uu qaatay dan offside ahaa leed hadduu dhalin lahaa xitaa. So Arsenal banooni waxaa qaadatay kulan qurux badan ay qaadateen, hambalyo, hala baashaala magaalka idinku idinkala xiran yaa dhihi karaa, wax kale aan dhihi karaa ma laha. Marka 15-kan yaa idinku waaweyn, gurigooda waa uga daadi kartiin, xataa gurigooda aa looga daadan karaa xataa Real Madrid. Ha socoto hawsha. Hambalyo the Gunners, waa maalinkiina.